Weeyaan wadajir baa laba qacmood wax wada qaban karaan. Garanaysa qacno meel qura ma maydho. Waxyaalada in la isla qabto waxna waa shicib weyn, shicib baa wax qaban kara. Dowladda xagga iska dhiga, dadku dowlad ba lagu yaacayaa. Waxaan weeyaan shicibka wax qabsan kara, shicibkaa juusan iyo hagaajisan kara. Dhulkan aragta shicib baa hagaajista. Waa habar duqa haddaad ku daba socotood baakee sigaara tuurtid, iyadaa kaa daba qaadaysa kulada gidaafta gurd. Marka waxaa naga maqan wadannimadii, shicibka wadannimaa ka maqan. Hadday meel kastaba ku kaadsa iska hagaajin lahaayeen, wax hagaajin lahaayeen, dowladduna garab joogsan kartaa, laakiin shicibkiibaa bilowgi jirin.
Shicibka waxaa waxbara waa macalinka iskoolka, waa halboolihii wadanka. Hadduuna baren ilmahaasi, ilmaha lowsan weeyaan. Education civiquena nalama soo barin. Run haddii laysku sheega, aniga kula hadlay, anigu markaan dhigayeyna waan dhigayay, laakiinse waa layga awood sarreeyey.
Mid baan kuu sheegayaa, halkan Ingiriiskan joogo taariikhda markay dadkooga barayaan, qaxooti ahaan baan ku barayaan, qaxooti ahaan baan ku waxaa rabtaa Britishka inaad qaadatid. Buug dhan bay diyaarsadeen aan baranayo, boqoradii suuxday, tiindhaa laga tuuray, inankay dhashay, siday Vikingsku markay yimaadeen, inta qabiile Saxonka ah, eeg kii calanka u soo dhintay. Aniga macalinimuu baran, buug dhan bay ka samaysteen. Ma fahamtay? Shicib baa isku shicib iyo dowlad iyo boqortooyo wala socota ayaa nationalistas maalin wadan ahaan wadan jacayl ay muujinayaan ayay ku ballaadhiyeen ee awlaadooda ilaa qaxootiga ka dhaadhiciyeen. Adigii markaa wadan jacayl markaa lagaa arko, dowladdaaduna wadan jacayl waxa adig kaa arkayso ayay dowladdu ku dhaqantaa. Haddii in yarun garanayaan biniaadanka reer Jabuuti ah, waa la idhi oo qaar dhegtaasu haddii sidan la aad marka kelmadanaad tuurtay, qof kaloo macalina noqon doona dhegtaasuu ku qabsanayaa, saasuu ku aamusayaa. Even though haddii dhibaato dhacdo haddii kusoo gaadho, xitaa lama tuuro negativeka. Eeg walaashay, lama Wallahi lama idhaa.
Negative ma adeer.
Eeg, waxaa niyad jibin kartaa. Eegan ku dhammaystiro inay essay inay fahantid dhanka positiveka weliba iga fahantid.
Aye.
Wallahi dhanka khaladka iga fahmi. Annagu waan samayn lahaynay ee halkaa dowladda sare iyo halkaasaa lagu xidhan yahay, qaarba qabyaalad ka dhiga, wax ka dhiga. Anigoo raba oo divantoya oo raba macalimad oo hamiga igu jira inaan wax baro, markaa kelimadaha caynkaasaan maqlo dib bay i dhigaysaa. Xitaa haddii dhacdo run tahay baan kuleeyahay walaashay, eeg, waxyaalo badan oo dib uga dhigtay baa jiraysa. Dib u dhig, aamus, ka kale niyad ha u yeesho, ka kale ha ismaqiiqo. Eeg, waxaa loo baahan yahay ummad wadani ah oo ismaqiiqda, laakiin waaweynkii oo calaacalaya marka la arko, walaal, wax midho ma soo baxaya ma jiro. Wallaahi an waa saan ilaahay fikirkay ku soco.
Waa sax, waa runtaada, waa run.
Eeg, mid baan iga geenaya.
May, waa ku saxan tahay Kasmaan, aad baad ugu saxan tahay. Waa inaa la isdhiirigeliyo, waa inaa hore u soconna. Sidanay dowlad tidhi maahine, waa inaa patriotisme oo nuu ay dibadda aan keenno.
Waa inay ogol yahay adeer. Eeg, dhibta laakiinse jirtaan nii sheegaya. Macalinkii markuu iskoolka galayo hamadii buu hayaa inuu waxbaruu doonayaa, jacaylo way jiraan, been maaha taas. Laakiinse marka 70 ubada lagu dhiibo oo haggana privé laga furo, waa halboolihii wadanka. Wadanka horta lama meel buu ka dhisan yahay, waa inaan ogaano: waa dhakhtar iyo iskool. Iskoolku waa formateerkii wadanka, dadkan usoo kacayay lagu tixgelinayay, ubadka futureka la diyaarinayay. Runba inii sheegaya, beenan ima sheegay. Horta educationga 99kii yaa la baabiiyey.
Ku soco, ku soco.
Runba inii sheegaya, pédagogiegii la bedelay, suuq laga dhigay. Waa waxyaalahan ka soo cadhoodaan iskagaba imidayba. Runba inii sheegaya, ee de xumaan maaha, waa run positiveka. Laakiinse waxyaalo badan oo dib loo noqon doonana, insha Allah, Ilaahay baan ka sugaynaa oo iska sugaynaa.
Buuxa example aan ku siiya, iminka Palestine maad aragtay sidii kolba in dad ay uga yimaneen dibadaha ay dhulkii uga qaadanayeen, kolba aqaladoodii ay lahaayeen Palestiniyiinta laga saaray ee Yuhuud lasoo dejinay, dhulkii ku baaba ilamaa maanta oo sidaa loo dagaalayo. Ismay dhiibin weli, ismay dhiibin jamais. Geeday sii beerayaan. Waa kolba aqalkii marka laga soo saaray tentkay dhistaanba geed yar bay ka garab beertaa. Markaas anakuna on doit se battre jusqu'au nacam, ka u dambeeya waa inaan isbaatayno, inaan nala kadab gooyo. Waa kan la wado, ma arkaysaa, oo dhulkeena lagu galgasho.
Munay. Waa runtaada, kama seexan.
Weli waxbaan u bartaa anu. Sidii ugama seexana, waxbaan u bartaa. Waxaan naawilayaana isbedel insha Allah. Falastiinna waa les premiers élèves adduunyada u horeysa. Meel kastay tagaan horta iskool bay dhigtaan. Tous les Palestiniens way wax bartaan, kamana seexdaanna.
Waa dadkayga yaabiyey ee ilaa maaye maantoo la dilaya ee camp de réfugiés ay ku jiraan, geed sii beeraya pour nos futurs enfants kasii fikiraya. Marka anaka
Ka yaabay wallaahi, Ilaahay dadkayga saa ka dhig. Waa run munay, wallaahi ku socowno. Waa run wallaahi.
Waxaa jiray macallin baa jiray, Allah u naxariisto, abwaanna uu ahaa, Cumar Kuul. Cumar Kuul, Allah u naxariisto, abwaanna uu ahaa, macallin uu ahaa oo bermeer ku dhigi jiray. Wuxuuna sameeyey isaga maskaxdiisa ka soo maaxday buugaanta ciyaalka yaryar oo af Soomaali ah, oo wuxuu kaga bilaabayay marka ciyaalku la dhadhiibsado ambarta tiraa jirta: koobin, laabin, laba korokooraa, Berbera, birta qabaso, rogaayta u dheer. Waa raamka adduunyada ugu horreeyey weeyaan. Afka raamka imika la yidhahdo Maraykanku raamka ku heesaan, waa hadalkii, waa heeska ugu horreeyey weeyaan. Soomaali baa iskala hayd. Tii buu u sameeyey sheeko sheekoon ciyaala oo maadaragtay dhaqankii yuu gashay, yacni isagoo dadaalka ku jira iyo dee tii Alla u
Maasha Allah.
Yaa Wallaahi.
timid.
Inaa waxaasoo iminka dhayaldhayal ka soo qaadna ma aha ina
Ti Allah u timid. Waxaa
Leeyahay, buugag buu lahaa, buugag badan oo wuxuu leeyahay.
sheeka sheeko sheeka xariiro diin iyo dacwaa jiri jira waxaasoo idin
Sheekooyinka.
Maya.
buugaanta oo idin
Waxaa intuu waday, intuu waxaa ku wadu ku baray, dhaqankiibuu gaadhsiiyaan kuuri, hore buu u socday, kor buu usii socday, laakiin tiisi baa ka timid.
Wixii oo idin waa inaan la qoro Ilaa maayo wax kala dhaafo, ilaa maa kumbur Cali wax la odhan jiro saa loo ciyaari jiray, ciyaarihii waa inaan la qoro, inaa sheekooyinkii oo idin la wala qoro weeyaan. Two two two, wax kastaba waa inaa dhaxal la reebo weeyaan, ubadka loo reebo.
Waa inaga niga la de YouTube waa ina la furo, qof waxaa ka sheekeeyo waa wax oolaya oo qof kastoo maanta soo kaca Soomaaliya waalid waan u shidi karaynaa.
Laakiin waxa weeyaan Le problème maad aragtay, inagu iskuma camirno. Run haddaa kuu sheegayo, Soomaali imika hadduu imika intaa meesha aan ku joogno, inankaas hadduu yidhaahdo maanta dhaqan baan soo gelinayaa, wallaahi qof reer Jabuuti oo u camiraya ma jirto. Waayo uma camiraysiin inagu ninka kiina kiina
Waa lasoo afrigaadiiba, waa lasoo afrigaadiiba. Reerkii waad kala saaraysaa.
War waxa baa noola timiday baa lagu odhanayaa.
Maxaa lagu odhan?
De waa anaga dib u soconnaa.
Maya, iminkaan aan baberaynaa, iminkaan aan baberaynaa.
Haa. Waxba wallaahi way fiican tahay imika.
Waad caroonaysaa, waad ka baxaysaa, wixii waad daynaysaa. Inaad daysid maaha, waa inaad ku adkaatid.
Waxaa jira. Yar dhegeyso, waxaa jira Odaygeera buugga xeerka qoray maad aragteen?
Anigu waan ku talagalay hawlaan ku jira, hawlaha markay ii dhammaadaan insha Allah YouTube cusub waa kala furayaa waxa oo dhan baan ku
Malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa Rooda, ku soco.
wada ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaa, sug waawayo inaad macan sug, maanta oo dhan bay aamusnada, suguna aan dhamaysto.
Odayga yaree xeerka maad buugga xeerka qoray wuxuu leeyahay intaayo episode buu leeyahay.
Muuse iyaa la idhaahdaa.
May, odayga yaraa maxay ahayd?
Muuse aad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa odaygan Cabdalle Xaaji?
Cabdille Xaaji. Cabdille Xaaji. Waan dhegaystaa anu waqti walba waan dhegaystaa. Waxyaabo badanoo madarkaysaa inaga maqan baad iyaad ka faa'iidaysanaysaa, oo xeerkeenu inta qodob uu leeyahay iyo waxaayoo dhan buu ka wada sheekeynaya. Buugga isagoo qoray uu soo ururiyey, uu abwaaniinta kasoo ururiyey buu ka sheekeynaya. Waxalad buu leeyahay, laakiin haddii uu madarkaysaa maxay ahayd YouTube-kiisa dee uu gaari lahaa meel sare, laakiin dad daawada ma jirta, inta daawato way yar tahay. Waa
Dee waxba war uma hayno, meelna lagu meelaan maba maqlinba.
Ma ku socon karaa?
Iminkaan Rooda kaa maqlay haddaan ku iraadana.
Rooda dumaashi. Rooda dumaashi, su'aal kaa waxa Dumaashi, su'aal kaa yaabinaysaa kuu sheegaya.
Wallaahi wuxuu ku jiraa madarkaysaa YouTube-ka xeer.
Odaygaas waxaa lagu soo afideeyey, lagu soo casuumadeeyey Somali Week Ingiriiska ayaa lagu soo casuumadeeyey. Marka fanaaniinta Soomaaliya ka yimaadeen ama Hargeysa ka yimaadeen lagu soo.